Guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar kamid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay uga wada hadleen qaabka ugu habboon ee dhaqaalo looga aruuri karo, islamarkaana looga qeyb qaadan karo wax ka qabashada masiibooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhacay qeybo kamid a gobolada Puntland ee waqooyi bari ee wadanka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Faysal Caseyr Maxamed ayaa warkan kasoo diray magaalada Nairobi.
Guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa waxay iskugu yimaadeen kulan aad u ballaaran oo ay uga tashanayeen sidii ay dhaqaalo ugu aruurin lahaayeen dadkii Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyinka ka soo gaareen duufaanadii ka dhacay deegaanada xeebaha Puntland iyo fatahaddii uu sameeyey webiga Shabeellada Dhexe. Falanqeyn dheer iyo wadahadal kadib ayaa guddoomiyaha ganacsatada xaafadda Islii Xasan Guuleed Cabdille iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya ayaa waxay warbaahinta uga warbixiyeen waxyaabihii kulanka goolgaxaarka dhaqaale aruurinta ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Shirkaan maanta aan halka isugu nimid shir weyn buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay rag iyo dumarba. Waxaan isugu nimidna waxay ahayd sidii haddaynu nahay reer Kenya, khasuusan Islii, Soomaalida Islii degan iyo saaxiibadood, sidii aanu wax uga gacan uga geysan lahayn dhibaatooyinka ka dhacay duufaanta Puntland xaggeeda iyo webiga soo fatahay ee Shabeellada Dhexe. Marka waxaynu isku garannay in loo istaago oo dadka walaalaheenu muslimiinta oo Soomaalida ah garab buuxa la siiyo, wixii aan qaban karno o dhan aan wax ka qabanno. Waxaa markaa la yidhi, la iskuna raacay in la sameeyo fundraising, lacag la aruuriyo, dhaqaalo la aruuriyo si loogu taakuleeyo meelaha ay dhibaatada ka timid. Waxaa markaa la gartay in Sabtida iyo Axadda soo socota oo kale ah 23-ka Novembar iyo 24-ka Novembar oo Axada in la dhigo fundraising. Sabtida, midda Sabtida ah waxaa lagu dhigayaa Islii, garoonka Islii High School ku yaalla, waxayna bilaabanaysaa bacda salaada duhur bay bilaabanaysaa ilaa wakhtigay nagu qaadato hawsha ay dhammaato. Midda Axadda ah waxaa lagu dhigi doonaa magaalada 24-ka Axadda Novembar. Waxaanu jecelnahay haddii aanu inaanu weyne ma ogiya in lagu dhigo KICC. Middaana gadaal dambaanu ka soo sheegaynaa hadday venuegu uu isbedelo, meesha lagu dhigayo uu isbedelo. Waxaan marka idinka codsanaynaa inaad aad iyo aad uga soo qayb gashiin ood xoolihiinna aad hurtiin ood sadaqaysatiin, walaalihiinna ku sadaqaysatiin.
Hawshaas xaaji uu sheegay oo runtii abaabulkeeda maalmahanba lagu jiray waa arrin waajib inagu ah sharcan, waajib inagu ah caqlan, ay keenayso dhalashada iyo qaraabanimada iyo islaamnimada iyo walaaltinimada iimaanka inaga dhexeeya. Maxaa yeele nabigeenu sal lla alay wasalam wuxuu yidhi dadka mu'miniinta ah hal jidh oo kale ka dhigan yihiin. Jidhkaasi say isu jecel yihiin, say isu caawinayaan, say isaga naxayaan ama wax isugu qabanayaan. Jidhkaasi qayb ka mid ah hadday xanuunsato, qaybta kaletana xanuunkii waa inay kala qayb qaadato oo ay la soo jeedo. Intaasaan rabaa xaajigu inuu hormaro.
Anigu waan introductionka wey.
Aniga marka kelimo yar waxaan ku dabakabayaa oo boorin keliya oo iyadana taqriiban 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ka badnayn.
Maya, intiinaasaa ku filan, intaasaa ku filan weli.
Waxaanu u tacsiyeynaynaa dadka musiibada rabbaaniga ay ku dhacday ee ku nool Puntland iyo Shabeellada Dhexe. Kolley waa musiibo rabbaaniya oo maaragtay maxaa ahaydey dad habeenkii iska baryey oo subaxdii daad iyo maaragtay masaa'ib badani ku dhaceen. Runtii waa arrin aada u xanuun badan. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.